Salaan ka bacdi, waxaan halkan kaga hadlayaa arrintaa laydinka soo warramay ee culimmadii ugu waaweynayd Hargeysa ama Somalilan oo uu hoggaaminayay imaamkii Mr Jaamacu uu inooga warramay baynu ka hadlaynaa. Sidaa looga hadlay, saddexdaa baloodh waa dan guud, waana ballan aan wixii danta guuda loogu talagelin wax kale laga qaban. Anugu xaafaddaan la hadlayaa, reer Hargeysaan la hadlayaa, xukuumad lama hadlo, waxna uma sheego, waan arkayaa say u daaladhacayso xukuumaddu. Waxaan leenahay dadweynuhu, saddexdaa baloodh innagaa leh, birri laga bilaabo ma dhisannaa oo ma idinka soo baxayaan raggii muxsiniinka ahaa ee wixii loogu talagelay ku dhisaayey, lacagtooda ku bixinayey? Taa aynu isugu nimaadnaan leeyahay, aan dhisna baan leeyahay, meesha inoo ballana baanu leenahay. Ciidanka taliyaha qaybta barigana waxaanu leenahay, waar ciidankaa gardarrada ninka wax ku dhisanaya, boobka iyo tuugga wax ku dhisanaya taageeraya naga qaad, xaafaddu uma baahne, naga qaad, meeshaasi waa dan guud. Golaha deegaankana waxaanu leeyahay, golaha deegaankaanu doornayna waxaan leeyahay iyo maayarkooda hoggaaminayaba, waxaannu islahayn waa ka raysateen dhul la boobaayo. Markaa meesha timaadeen, anigu waxaan u qabay inaanu dhinaca u jiibsado oo had iyo jeer danta guud baan ka hadli jiray oo xoolaha la boobayo oo kamaan hadlinoo inaa xasateen oo aa ku filaateen baan u haysannaa. Dee in maqnaashahaaga maayar la eegtay oo aana ciddii aad meesha kaga tagtana ay baqatay baan u malaynayaae, soo hadal baanu leenahay maayarka, haddaad maqantayna soo gal baanu leenahay. Saddexdaa baloodhaynu ballanta ka lahayn, danta guud ku lahayn, danta guud ku ballansanayn, sideedu ha u socotay, cidda gardarrada wata jooji baanu leenahay. Annagana waxaa inoo ballana oo kale oo aynu ballan isugu tegaynaa, maxkamaddii baynu qabanaynaa, qaraar bay ku soo baxay saddexdaa baloodh. Qaraar maxkamadeedna wax hawl yar maaha. Xayiraaddoodii aynu kaga joojinaynay nimankaa dhisanayana waynu soo qaadi doonaa, sharcigaynu maraynaa, ciidanka amnigana hana naga qaadaanu leenahay. Haddiina naga qaadi waayana, dee iyagaa ka sheekayn oo inay ka mas-uula wixii ka dhaca. Xaafaddu way kacsan tahay maanta, waanu hor taagannahay oo hadalkaygaanu ku hor joojinaynaa. Weeshaasi wixii loogu talagalay dankuuga haddaanu meel kale ku dhisayn, waa biriishkaanu gelinahay, biriishkaanu u diidnay xitaa halkaa laga dhisaayo, oo waxaanu doonaynaa MCH kii iskuulkii loogu talagalay laga dhiso. Cayladda xidhxidhan baan ka hadlayaa. Horta cayladda xidhxidhan waa ilma Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh Maxamed Ismaaciil mujaahid buu ahaa, mujaahid ilaahayna wuu ahaa, mujaahid SNMna wuu ahaa. Malaa xukuumaddu ma ogey, madaxweynuhu wuu ogyo, uu garanayaa. Maalintii culimmadii Xamar la leynayay dhowr iyo toddobaatankii masaajidkii laga qabtay buu fadhiyo, eedhe qur'aan unbuu akhristo, uu iska dhaafay ciidankii wax ka qabanayay. Xayle Salaase maruu dad xidhxidhayena wuu dhaafay. Mandheerana isagoo ku xidhan baa jeelka la jebiyeyoo wuu ka baxay Sheekh Maxamed Ismaaciil. Mandheerana isagoo xidhan baa jeelka la jebiyey, uu ka baxay oo halkaa ka lugeeyo SNM ku galu sida SNM ku ahaa. Waxaan leenahay kuwan cidna u weydiin mayno, soo deyntooda waa la soo daynaya. Ilaahii awalba soo dayn jira aabahood iyo awowgood marka xidhaan soo daynaya, waa la soo daynaya, cidna u baryi mayno, xaqdarray ku xidhan yihiin. Waxaannu leenahay maayarkiiyo golaha deegaanka meesha wax laga qabtaa la joojiyo. Annaga iyo xaafaddana waxaa inoo ballanaa inaynu biri meesha nimaadno, dhismaheedii bilowno, qaadhaankeedii bilowno, hawsheedii bilowno oo aynu dhiskeedii bilowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.